Caafimaad qabaad nagu caymise cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay. Cududaamidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cududaamidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay. Kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale, kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay. Cadowgeenna badan aan cadaadino cagta hoos dhigne, cadowgeenna badan aan cadaadino cagta hoos dhigne, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay. Cududaamidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cududaamidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay. Kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale, kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay. Cadowgeenna badan aan cadaadino cagta hoos dhigne,
Hay Allah cizak. Fanaaniinta hobolada Waaberi waxay nooga tageen dhaxal wanaagsan oo xusuus wanaagsan. Markii laga hadlaayo wadaniyadda, wadaniyaddu waxay ku salaysan tahay qofta dalkeeda, dadkeeda, madaxdeeda, shacabkeeda, ciideeda dhammaan jecel. Haddaa intaas aadan jeclayn, saaxiib, waxaad la mid tahay kuwa baraha bulshada soo fadhiista ee shacabka Soomaaliya iska hor keena. Kuwaasi ma aha wadaniyiin. Wadanigu waa kan u naxa dadkiisa, u gurmada, wax u qabta, habeenii maalin la soo jeeda ama la xanuunsada shacabka Soomaaliyeed. Waa wiilka u taagan shaqada ee habeenii maalin dadka inay nabad ku sexdaan habeenii maalin ka shaqeeya. Waa dhakhtarka u taagan habeenii maalin inuu diyaar u yahay shacabka Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo. Waa wiilka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed isku xirka ka shaqeynaya ee wadaniga ah, ama wariyaha fiican, ama wiilka Soomaaliyeed ee dadka wax u gudbi kara ee waxa wanaagsan u gudbiya. Waa shaksiga aan ku masaali karo, waa shaksi mar walba ay ka go'an tahay aan dalacsiin iyo wax dalacsiin aanan haba yaraatee iyo xoolo lagu siiyo aan ugu shaqaynay bulshada Soomaaliyeed. Waa arkaysaa nin laba maalmood dowladda ammaanaya, maalin saddexda dowladda caynaya. Shaksi ma aha shaksigaas, waa shaksi macno yar ku salaysan oo aan qiimo badan lahayn. Haddaba waxaan leenahay inaanu waxaa waajibaad qof walba muqadis ka saaran yahay inay madaxda dalka la shaqeeyaan, isla markaasina ay noqdaan kuwa madaxda mar walba hawsha ay wadaan ku qanacsan, isla markaasina u duceeya, kaalma waxa ay hayaana gacan la qabta. Haddii aad intaas aadan helayn, ha lagaa nabad galo, waa dadkaada kaa nabad galo haddii aad waxba qabanaynin. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu socda waa ka soo gudbay heerkii dad shisheeyaha oo maslaxadooda ka tali jiray. Waa laga soo gudbay heerkii dadka Soomaaliyeed dad islaaminta isu keenaan ama Jimcadda Qumaha ka dhexaysa ama urur goboleed ama koox gaara intay yimaadaan shacabka Soomaaliyeed dhihi jiray annagaa idin talleena, annaga waxayna qabanana. Haddaba kusoo dhawaada heesta kale. Ayadan maxay tahay? Waydaan daareemine watanaaye ila dhegeysta. Waxaan rajeynaya inaa dad baa jira dowladnimada aan rabin bara, insha Allah dhegeysta.
Ummad yahay ibiradu dadka way ugaadataa, ole way ugaadataa. Ibiradu dadka way ugaadataa, ole way ugaadataa. Kiida yariye helele helele wadiyo jeer helele helele caduuyaho helele helele ku dadaalaya. Dunyaliye helele helele ula dugayaa helele helele kala duwayaa helele helele ula daadwayaa. Waynaan daareemine dadka kiidergawdaran bilaaliyo balaaliyo dibu. Waynaan daareemine dadka kiidergawdaran bilaaliyo balaaliyo dibu soconna waysagaa.
Tawba ma wax loo dulqaataa. Waa keli daarayste wadadaya matawba ma wax loo dulqaataa. Made Ade Iye Made Ade Iye Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xunyahay. Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xunyahay. Dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xunyahay. Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xunyahay. Dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, alla hobay hobaaligaye sidirigam, Yuhudigay kumudilide sidirigam, Dan wadaag la wada noqoye sidirigam, Yow qura la wada qaadiye sidirigam. Hoobalow hele, hoobalow hele, ninkudiyey kumudilide sidirigam. Hoobalow hele, dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Hoobalow hele, dow qura la wada qaadiye sidirigam. Alla hobay hobaaligaye sidirigam. Alla hobay hobaaligaye sidirigam.
Afkiina caana lagu qabay, afkiina caana lagu qabay. Hobolada Waa Beri oon arkayno iyo hobolada Heegan, labadaas kolleytaba waa Heegan iyo inta badan Waa Beri. Waxaa inta badan haysaa wacyigelinta aad ugu badnaa Horseed iyo Danan iyo kooxda kale ayadan runtii Iftin sidoo kale iyaguna way samayn jireen, laakiin inta badan waxay u badnaayeen hobolada Waa Beri iyo hobolada Heegan. Maanta ka gaarto heesaha dhaxalka ah ee wanaagsan ee nooga tageen inta intii noolna Allah, inta noolna Allah cibrigooda dheereeyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waa wadaniyad wax wanaagsan ee dalkaada uga tageen. Baraha bulshada aan ku soo noqdo. Caawa waxaan arkayna baraha bulshada gabar Soomaaliyeed oo video special soo dhigtay. Ha yeeshee videogaasi run ahaantii anshaxa ama diintaba run ahaantii kuma qorxoona, laakiin waxaan arkaynaa gabadhaas dad baa beri dembi ka badan gelaya oo ay u horrayso waadad u horreeyaan ay ka hadli doonaan. Waxaa si jirta su-aasha meesha taagan waxay tahay in laga hadlo. Ani ma diidani gabadhaas, laakiin waxaa ka fiican in laga hadlo kuwa qarxida geysanaya, kuwa dadka qarxinaya in laga hadlo, kuwa diinta beenta ka sheegaya in laga hadlo. Gabareer ama qof dhallinyaraa ee ay dhallinyarnimadu qaaday ee dambowday halkii lagu mashquuli lahaa, culummada waxaan usii afeef ka afeefana inay ku mashquulaan nabadda, siday nabadda uga shaqayn lahaayeen, inay wacyigelin dadka u sameeyaan dhallinyarada, in dhallinyarada ay geliyaan wadaniyad, inay ku abuuraan dalkan inay leeyihiin, in la wacyigeliyo, loo sheego war dalka dhalinyar adinkaa iskale, La qarxinaya ee wax lagu shubay, haddii lagu shubi lahaa adigu aad ku shubi lahayd, wacyigelin ku shubi lahayd, laguma shubeen inuu isqarxiyo. Hooyada deriska la ah, kuwa sharwadayaasha inay soo sheegi weydo adiga u sababa. Maxaa waa adigu laftaada waxaa la rabaa inaad diiniin wax ugu sheegto. Hadday soo sheegi weydo wiilka qaraxyada wada ee deriska la ah, hooyada soo sheegi weydo inay ehelnaar tahay, haddaad shiiqu aad ugu sheegto ood wacyigelin mikrofoonka la istaagto ood wacyigeliso oo taas Allah ka hadasho, waxbaa tari lahayd, nabaddii amnigaad ka qayb qaadato. Laakiin markaad ka hadasho wiil yar oo foodaystay, gabar yar oo jabaabka iska tuurtay, haddii aad waxaas aad ka hadasho, waxaa ka wanaagsan dhiigga daadana inaad ka hadasho. Dhiigga wax ka dembi ka weyn, man qatala nafsan wahuwa mu'minu samee, qoftii naftiisa waxay lamid tahay islaamka o dhan iyadoo lays ama adduunka o dhan iyadoo lays. Taasaa lagaa rabaa inaad ka wacyi geliso. War taasaa la rabaa diinka la qaldaayo, beenta laga sheegayo, ee sawirka xun laga bixinayo, ee shabadda xun lagu dhifanayo oo lagu dhigayo laga dhigayo diinteenu tahay inaan diin dhiig. Taasaa la rabaa inaad ka hadasho. Wadaadka wanaagsan waxaa la rabaa inuu wacyigelinta u adeegsado oo diinta u adeegsado dhanka nabadda. War diintu maxay tahay? Alislaamu maxay tahay? Islaamku muxuu yahay? Nabaddu waay. Marka nabadda inuu adeegsadaa lagaa rabaa, laakiin ha ku mashquulin wiilkood madax deystay ama gabar madax deystay. Waxaad lamid noqonaysaa kuwa dadka bireynayay oo dadka laynayay, haddana gabadha madaxa qaawan oo iyadoo laga yaabo xataa inay qof maskixiyan u caafimaad qabta aysan ahayn ama jahwarar ku dhacay dartiis ay u samaynayso. Waxaan ognahay waxyaabaha dhacayo badan, inta badan dadka inta badan ku dhaca arkayso oo baraha bulshadan ka arkeyno waa waalida qayb ka mida, waa waalida qayb ka mida, waalida dhaqanta la yidhahdo. Ruuxi waxaad arkaysaa tartiib tartiib. Waxaad dhihi jirta Soomaalidu tirahda waa hadal xigmadaysan, laakiin hadal dhaktar maaha. Waxay yidhahdeen qofti jimco waa la rabta khamiisay xidxidtaa, qofti jimco waa la rabta khamiisay xaydxaydataa. Macnaheedu maxay tahay? Waxay la xidxidhanay. Waxaad arkaysaa jirradu tartiib tartiib ayaa jirka bini'aadamka ay ugu dhacdaa, hal mar kuma soo boodo, laakiin markii ay intay rabta gaarto ayaa ay soo ridataa qofta. Hebel jiraa soo ridataa lagu leeyahay. Soo ridashadaasu waa markii oo spread of oo ku faafay jirkeedii, intay jirkeedii uu ku faafay oo intuu rabay uu gaaray ayuu qofta soo ridin lahaa. Laakiin jiradu hal mar ma soo boodo. Hal mar waxaa soo booda jirku markii wax ku dhacaan oo iyadii ku dhacdo. Waxaan rabaa ajkisara iyo inta dhammaan iyo iga codsanaysa inaan soo qabto qolka inaad tagtaan si aan meesha aad bokiska ayaan kaga soo codsaday qoftii rabta inaan barnaamijka ka qayb qaato waa soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah, ma difaacayo gabadha hadda caawa baraha bulshada soo dhigtay muuqaalka aad ugu foolxun, ma difaacayo, laakiin ayada waxaa ka weyn dhiigga shacabka maalin walba lagu qubaysanayo, maalin walba wiilasha Soomaali dhalinyarada ee aanan dadkooda inay laayaan lagu qarxiyey. Waxaa la rabaa inaad adigu geliso ood ku qarxiso inaysan dadkooda layn, dadkan ay inay leeyihiin ogaadaan. Taasaa rabaa. Wadaad xumaha noqon. Waxaan maqli jiray Maxamed Siyaad Barre wuxuu adeegstay erey la wadaad xume. Wadaad xumaa la dhihi karaa kuwa noocaas oo kale oonan ka hadlaynin xaq aan ka hadlaynin ee dhibaatada weyn aan ka hadlaynin, laakiin dhibaatada yar ka hadlayo. War kama hadli kartid nadaafad, kama hadli kartid iyadoo naf badbaadadiisa lagaa rabo. Naf dadkii baa la rabaa in la badbaasho. Dalkii baa khatar ku socda, god ku socda, oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed dalkii loo adeegsana inay burburiyaan. Marka taas ka hadal gabar xijaabka tuuratay, wiil baraha bulshada kuwaasoo diintaba waa ka baxay dhaha, hadduu rabo waa suu rabo ku dhaqmay. Waxaas inaan ku mashquulno maa. Waxaa wanaagsan inaan ku mashquulno waxa dalka iyo dadka badbaadinaya. Dhammaantiin barnaamijkeenu waa halkiisa nooga socona insha Allah. Heesaha wadaniga caawa wacyigelinteena iyo runtii waa isku dhinac wadaynaa iyo heesihii wadaniga. Waa anigoo Axmed Didacadda, wacyigeliyaha bulshada, isla markaasna ah hormuudka wacyigelinta bulshada. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel baa joogtaan, mar labaad mar saddexaad waan ku hambalyanaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida waxay u gudbeen inay ka gudbaan khilaafka, xalistaan wixii dhexdooda ah. Haddaba caawa maxay tahay danayso heesta Waddani maxay tahay? Inkastoo lagu waxyo haddana.
Maasha Allah, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waa dareemi karaan heesaha macnaha weyle ee fanaaniinta Soomaaliyeed runtii ay nooga tageen, qaarna ay nool yahay, qaarna uu dhintay. Runtii waa ka xumahay, waa ka xumahay. Atooraha badda hay soo qabto, soo qabto atooraha badda. Asalaamu calaykum. Qadka live ayaad ugu jirnaa mar saaxib, qadka live aan ugu jirnaa. Horta maalin wanaagsan, waxaan mar laba habeen wanaagsan. Mar koowaad, marka labaad waxaan kugu hambalyanaa sanad guurada 75aad ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil alif le dable, dhammaan u hambalyana. Caawa wacyigelinta maxaad qayb ka qaadanaysaa, guddoomiye? Halow.
Maasha Allah, wallaahi waa ku salaamayaa. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib.
Wacyigelinta caawa waxay noo saaran tahay heesaha wacyigelinta oo wadanidda.
Waxaa leeyahay
Marka caawa maxay adiga xaggaada haye, maxaa dhihi leed dadka Soomaaliyeed? Waxaa ku baaqaysa dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama aad nabadda aad hormuud ka tahay adigu ya?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in dowladda maaragtay ay garab siiyaan, ee dowladda macnaha maaragtay kor u qaadaan, kaasaa ugu baaqayaa.
Dhanka sportska waxaa tahay runtii dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida gaarka weliba nabadda u oleysa, adigoo runtii haddana muuqaalada cajiibka ood soo bandhigtaa oo aad magaalada Muqdisho iyo xeebta Soomaaliya isla markaas haddana cayaaraha atletikada inta badan ku sameeya. Maxaa dhalinyarada inta badan oo Soomaali waxaad kusbatay asxaab badan, friends badan oo kusbatay dalka dibaddiisa iyo gudahaba. Dad badan ayaa waxay markay arkeen muuqaalada ka soo duubto ayay Xamar soo aadeen, ay ku leeyihiin nabadda jirta iyo adiga waxaad ka tahay waxyaabaha dadka nabadda u efiya aad ka mid tahay. Marka ugu dambeyntii Soomaali Wadani TV, maadaama hadda caawa aad soo gashay, maxaa gebagabadii dadka Soomaaliyeed, kuwa qurba joogta, dhalinyarada Soomaaliyeed aad ugu baaqaysaa marka?
Wallaahi Soomaali Wadani waxaa leeyahay howsha ay wato inay hore usii wataa aan jeclaan lahay, maadaama ay ka talinayso maaragtay wadaninimada iyo maaragtay horumarka. Dhalinyaradana waxaa leeyahay in tahriibka iska dhaafaan oo wadankeeda dhistaan oo maaragtay oo iskood ay wax u qabsadaan aan leeyahay.
Kuwa qurba joogtaana, qurba joogta maxaa u sheegaysaa dhalinyarada qurba joogta?
Asxaabta qurbaha kuna waxaa dhihi lahay Soomaaliya waxaa waaye nabad waaye, hala imaado wadankiina imaada. Waxaa waaye Soomaaliya meel fiican ay maraysaa, sida hore ma ahan.
Maasha Allah.
Soomaaliya waa israacday, ha imaadaan aan dhihi lahay.
Hadda meeqa saac Xamar, meeqa saac u tahay hadda? 7 saac ay baray u tahay malena magaalada aad dhex wareegaysa, soo maa?
Aa, hadeertaan waxaa waaye magaalada dhex socdaa. Waxaa waaye hadeertaan waxaa marayaa meel la dhaho Liido Seafood.
Maasha Allah.
Liido aan maraya hadeertaan, fahamta, laamigaa maraya, haa.
Allah ciise, Allah ciise. Toora badda adan kaaga mahad celina.
Marka waxaa waaye Xamar wax ku mashquulayo ma lahan.
Haye haye.
Nabad waaye. Saacaddaana soo jeedaa, waa ujeedaa moo.
Allah ciise, Allah ciise, Allah ciise, waa maasanta.
Saacaddan lama jiifan Xamar.
Haye.
Ani bas maahan, dhalinyaro badanaa soo jeesto.
Ha, laakiin waxaan la yaabay Atoora badda, laakiin ma la dhihi karaa nabadda lafteeda qalada laga fahmay?
Keligay maahan.
Waxaad arkaysaa bibitooyinka habeenka dhan way furan yihiin, dukaamada habeenka dhan waa furan yihiin, wixii oo dhan ganacsiga habeen iyo maalin waa furan yahay. Marka ani lafteeda su'aalaan is weydiiyey maraha hadda ugu dambeysoo tegay, waxaan is weydiiyey: war dadkan gormee nastaan haddii habeenka dukaanka furan yahay oo bibitada habeenka furan tahay oo maalinta ay furan tahay, 24 sac furitaanka saas oo wax la xira aysan jirin? Maxay tahay taas? Maxaa lagu nisbay karaa nabadda? Qalad ma laga fahmay mase waxaas leedahay? Maxaa is leedahay taas?
Maya.
Ha.
Inuu macnaha ay habeenkiina furnaadaan, maalinkiina ay furnaadaan, waxaa waa horumar la gaaro waa maho.
Xilli fiican 6 saac bin la iska xir soo fiicnaa Ya.
Waxaa waaye wadanka waa hormaray. Waa la isbedelaa, waa la isbedelaa. Laba shaqaale fiiri.
Haye.
Macnaha laba shaqaalo leeyahay, qofna subaxdii uu iibinaa, qofna macnaha habeenkii.
Haye. Waddamadan reer galbeedka aan joogo, waddamadan reer galbeedka aan joogo, dukaamada shan saac 5 saac ilaa 6 saac la xiraa.
Aa. Marka waxaa waaye
Kaalimada shidaalka, kaalinka shidaalka bisaa furan. Meelaha wax ka gadan karto dukaamo ku yaala kaalimada shidaalka ayaa ka jira, inta kale waa xiran yihiin. Marka ani lafteeda waxay ugu noqotay layaab in naagta jaad gadaysa ilaa habeenka waaga ka baryayo jaadkay derbiga la fadhidaa, ninka shaaha gada, gabadha shaaha gadaysa sidoo kale, gabadha dharka gadaysa sidoo kale. Waa suuqyada bisa xiran maane, laamiyada ganacsi ku yaal habeenii maalin waa furan. Midaan la yaaba taas ugu noqotay cajiib ugu noqotay.
Fere hadeertaan suuqa haddii la aado, waxaa waaye rooti waa lasoo helaa xataa, rooti waa lasoo helaa xataa saacadan.
Ah. Haye. Haye, maasha Allah.
Rooti diyaarsanaa lasoo helaa oo kulele.
Haye.
Marka waxaa waaye Soomaaliya sideeda maaha, waa hormartay, alxamdulilah, ilaah mahad leh. Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada qurbaha ku noolna, waxaa dhihi lahay dhulkiina hooyo usoo laabta. Soomaaliya iska leh. Inay imaadaana loo baahan yahay, dhulkooda hooyo ay dhistaan.
Ugu dambeyntii, atoora badda, atoora badda, saaxib, waxaan ku weydiin
Inay sawir soo galaan waxayna leeyihiin America.
Atoora badda, ugu dambeyn waxaan ku weydiin rabaa, saaxib.
Dhalinyarada waxayna leeyihiin mataqaana sawir inay soo galaan waxay leeyihiin America sa.
Ha, wad wad wad, hay, wad wad.
Sawir inay soo galaan dhalinyarada oo qurbaha ku nool waxay leeyihiin America saan waaye, meel hebela amaronaa, Koonfur Afrika saan waaye, ee naga badshan intaante.
Haye.
Marka wadan shisheeyaha ku faanaa, wadankiina hooya ku faana, dhulkiina hooyaa lagu faanaa. Anaa macnaha waa kana waa ka fiicannahay, dhulkeena hooyaa joognaa, sawiraa ku galnaa, waa ku soconaa, waa ku baashaalnaa, saacaddan waa soo jeednaa. Waxaa waa anaa iskale maho. Waxaa la wadanaa, waxaa la wadanaa wadankaada ahayn la dareenku joog mahayn wixii
Waa sax, waa sax.
Dhulaa dhulkaada ahayn.
Ha, waa dareenku joog.
Dareenku joog horaa loo dhahay. Aa, marka dhulkaada hooyaa macnaha leedahay, asaa leedahay, asiina imaantaa fiican.
Dhan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, habeenkii waxaan maqlay in badda dadka qaarkood ay ku dabaashaan oo habeenkii badda xataa la galo sidii xilligii dowladda jirta camal. Marka ma habeenkii baddaa furan, nal maa ka daaran oo habeenkii baddaa lagu dabaashaa? Taasaan ku weydiinaa Liido.
Waa la galaa ma
Aye.
Waa la galaa maahane, badda waxaaba la keenaba casri cusubaa la keenay.
Aye.
Casri cusubaa la sameeyey, waxaa la sameeyey doon oo waxaa la sameeyey oo badda dhexdeeda wax loogu iibsado.
Maqaayada.
Oo lagu kala xiiso oo doon weyn oo dabaq maaragtay laba biyaano ah.
Waa garta, maqaayado waay, sida adduunyada camal ka jirto, maqaayado waay.
Maqaayad socotaa la sameeyey, maqaayad socoto.
Waa gartay. Marka markaa fiiri.
Haa, wax walbaa keenaysaa ice cream.
Allah ciise, Allah ciise, Allah ciise, Allah ciise, wax waa lagu farxa waay. Marka waxaad leedahay doomihii
Beriyaa kuusoo tuubayaa tvdaas. Beri video kuusoo tuubayaa doonta macnaha la dhisay oo maaragtay oo sar ah, laba dabaqay leedahay, waxaa waaye jawi degan waay.
Allah ciise. Atoora badda, marka waxaad leedahay qurba joogta annagaas ka barajeena leesoma, hadda waxba nooma hayaana leesoma.
Qurba maya maya, qurbaha anagaa ka casrisan baatere.
Haye.
Wadan shisheeye hadda fiiri. Waxaa wadamanka ugu waaweyn anaga ka casrisan.
Haye.
Badda dhexdeeda waxaa waa guri oo laba dabaq lah wax lagu iibin waaya ka xaabe.
Haye, marka waxaa waaye waa noo shidantaa marka habeenii maalin, marka badda waa saas waay.
Horumar weyn mo.
Horumar ma horumar fiican waay.
Habeenii maalin badda waa iftiimaysaa.
Waa gartay.
Haa.
Wax fiican waay, laakiin su-aalaan ku weydiina gabagabadii waxaan ku weydiin rabaa marka.
Haye.
Miila socotaa? Gabagabadii waxaan ku weydiin rabaa, Saaxib, haddii ay saas tahay ammaanka magaaladan oo soo bilmaayo oo soo fiicnaanayo oo sidoo hore aad iyo aad ugu heer sarreeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ma yihiin dad u nugul inay qayb ka qaataan ammaanka nabadda?
Weydii. Waa kula
Oo dadka dhalinyarada hadda ma u nugul yihiin inay qayb ka qaataan nabadgelyada oo ay noqdaan haddii ay arkaan waxyaabo dembiye abuuraya ama dad iyago shakiyaan inay nabadda qalqal gelinayaan, inay hayla ammaanka la xiriiraan? Wacyigelin saasa ma jirtaa oo dhalinyaradu ay ku abuuran oo dareen saas dhalinyaradu ku abuuran yahay?
Wallaahi way jirtaa oo maaragtay dhalinyaro badana ha tirtaan oo la sameeyey oo maaragtay ka qayb qaataan amniga oo degmooyinka laga soo xulay oo diyaar u ah inay macnaha amniga ka qayb qaataan waddanka. Way jiraan.
Waa gartay.
Haa, wayna shaqeeyaan. Waxaa waaye haa.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay toora badda, waa kaga mahad celinaa weliba barnaamijyada aad samayso oo lifeka aad soo gasho oo dadka yar oo tirada yar oo xamarka soo galay aad ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay.
Aadan kaaga mahad celinaa weliba.
Soomaali wadani waxaa waaye
Aadan kaaga mahad celinaa, waanu kusoo dhaweynaa saaxib, aadan kaaga mahad celinaa iyo sawirka wanaagsan oo marba aad shacabka Soomaalida u gudbiso.
Maasha Allah, waa dhowahay. Soomaali wadani waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed iskale. Waxaa dhihi lahay ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed Soomaali wadani inay ku xirnaadaan ee Soomaali wadani fiirsadaan ee kala kiciyaan dhihi lahay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kaas waa tooraa badda oo aala ugu barateen inuu magaalada Muqdisho noogu barnaamijyada wacyigelinta dhalinyarada Soomaali usoo gudbiyo, isla markaasina uu sameeyo barnaamijyo runtii atletica iyo karatay, asigoo marba jecel inuu shacabka Soomaali la qaybsado waxaa wanaagsan. Waana ku mahadcelinaa xilliga aan runtii aan leenahay xilliga dambe ah oo barnaamijka nagala soo xiriir. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, waana wax lagu farax, waana wax lagu farax. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Halkeena nooga socona insha Allah heeseen wacyigelinta. Haddaba maxaa ku xigaan leenahay? Waxaa ku xiga insha Allah Waa insha Allah ba dhegeys wacan.
Dadkaygan yahaa burkaale sidii yaaciis cunaye kala dhex galaye layabaqaankay aqoontooda yaabisahay yuray baqalkiiyan odhan aqoontooda yaabisahay yuray baqalkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobalay la sidii iyaygiiyan baday hobay miyayuyuudha. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belahayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belaayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Yadadiisku gowracaye yelayhaadkiiyan odhan yadadiisku gowracayse yelihaadkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobaday alla sidii iyaygiiyan baday hobay miyaan yuuyuudha. Yadadiisku gowracaye yelayhaadkiiyan odhan yadadiisku gowracayse yelihaadkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobaday alla sidii iyaygiiyan baday hobay miyaan yuuyuudha. Dadkaygan yahaa burkaale sidii yaaciis cunaye layeshuhu kala dhex galaye layabaqaankay aqoontooda yaabisahay yuray baqalkiiyan odhan aqoontooda yaabisahay yuray baqalkiiyan odhan xagge baan ka yaahiya hoobalay la sidii iyaygiiyan baday hobay miyayuyuudha.
Allah isag. Allah isag, heestaas runtii aad dareemi kartaan inay macno weyn ku fadhido, runtiina ay tahay heesaha qaraamiga ee habalada Soomaaliyeed waa beri iyo heegan iyo qolooyinkaas heesahaasu ayay nooga tageen. Wax muhiima oo shacabka Soomaalida uga tageen ayay tahay oo runtii dhaxal ah. Waxaan dhihi karaa ama waa heegan ama waa beri mid baa un qaaday. Allah Ciise, hadda kor kamayno qoraalkeedan maayo. Waxaan rabaa insha Allah barnaamijkeena wacyigelintahay caawa waxaan kusoo gabagabeynaa halkaas. Waxaan leenahay nabadda ayaa dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Horumarka shacabka Soomaaliyeed waa inaan qayb ka qaadana garabsiinta dowladda iyo la shaqaynta hay'adaha ammaanka, waana midda keliya oo looga soo tabci karo balaayo iyo dib u dhac. Waxaan mar labaad hambali u jeedinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidai ay uga dhidhiyeen mooshin kusheegii dadka aan laga mooshin kusheega oo aan sida kafiirsiga lahayn loo keenay. Waxaana uga tacsiinaya dhibaa intii yare shacabka Soomaaliyeed qalqalka la geliyey ama shaki la geliyey. Waxaan leeyahay dalkan waa ka baxay waktigii dadka shacabka Soomaaliyeed la indhisraacdinayo, waa ka gudbay xilliga shacabka Soomaaliyeed si la raba laga yeelinayo, waa uu ka gudbay. Shacabka Soomaaliyeed ayaga ayaa go'aanka iskale. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa maanta go'aanka iskale. Ma aha si shacabki shalay si la raba laga yeelinayo, waa laga soo gudbay.
Xilligii shacabka Soomaaliya indhaha laga xiray waa laga soo gudbay. Xilliga shacabka Soomaaliya si raba laga yeelin lahay maanta ma dhacayso wax uusan shacabku raalli ka hayn. Cid uusan raalli ka hayn waddankaan xukumayso, cid uusan raalli ka hayn shacabka Soomaaliyeed ma noqonayso inay dad shacabka Soomaaliyeed ku taagnayso. Waxaan u hambalyanaa isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rajayn doonaa insha Allah, aan sugaynaa Jubbaland iyo insha Allah Puntland inay ka soo baxaan dad Soomaalinimadu iyo wadanimadu ku dheer tahay, isla markaasina u jirnaa shacabka Soomaaliyeed, la shaqeeya, lana shaqeeya dowladda federaalka, garab istaag. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed kalama maarmo, waa dad isku dhiiga, isku afa, isku jisya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajayn doonaa in ay ka dhidhi doonaan maamulka Jubbaland, shacabka iyo baarlamaanka jiraay inuu isbeddel dhaba keeno. Puntland sidoo kale waxaan rajaynaynaa in isbeddel dhaba uu keeno, isla markaasna ay soo saaraan kaadiriin dadka samata bixiya. Waxaan leeyahay dalku hore ayuu u socdaa, dib u noqon maayo. Shacabka Soomaaliyeed dooni maayaan kala qaybiye u adeega cadow, ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay doonaan ayayna noqonaysaa, mana noqonayso shacabka Soomaaliyeed kuwa kala qaybiya kuwa ay doortaan, mana noqonayso in maamul goboleedyadu noqdaan kuwa cadowga Soomaal u shaqeeya, isla markaasina dowladda federaalka ahi ay yidhaahdaan annagu dowladda federaalka ahi cadow baanu ku nahay caddaysta. Waxa ayaan darro ah, foolxumo ah, maamulada waktigoodu dhammaaday ee u haray Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug qayb ka mida in ay xilligoodii timekoodii waa dhammaaday. Waxaa imaan doonaa dad Soomaalinimadu ku dheer tahay, isla markaasina shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaliya la shaqaysanaya. Shacabka Soomaaliyada waxay u baahan yihiin dad u wax danahooda u qabta. Shacabka ma u baahna nin ku mashquulsan siyaasad aan isaga shaqo uusan ku lahayn. Shacabka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin nin biyaha, adeega guud ee wadooyin, waxbarasho, caafimaad, daryeel guud u shaqeeya, amniga nabadda ka shaqeeya. Uma baahna shacabka Soomaaliyeed nin habeen iyo maalin microphone ku taagan inuu shacabka Soomaaliyeed qalbi dilo, shacabka Soomaaliyeed kala fogeeyo, xuquuq aanan jirin iga maqan uu sheegto, isla maalin walba uu la taaganaado shir hebel ma dhacayo, waxaan u baahannahay annagu ma qanacsanin. War shacabka Soomaaliyeed uma baahna kala qaybiye. Shacabka Soomaaliyeed xilligii la qaybin lahaa, la kala qaybin lahaa waa lagu soo gudbay. Waxaan leeyahay hore baan u soconnaa, hore u socdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed riyadoodu waa ay soconaysaa insha Allah, waxaana dhici doonta in shacabka Soomaaliyeed midnimadoodu ay noqoto mid dhab ah oo soo noqoto. Sida hadda aan u jeedana gobollada waqooyi ee Soomaaliyana way ka socotaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid a waan arki doonaa madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo magaalada Hargeysa ka khudbeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay nabad, ballanteenu waa nabad iyo barwaaqo. Shacabka Soomaaliya meel ba aad joogtaan, waxaan leeyahay nabadda ayaa noo ah. Nabadda ayaa waxay tahay furaha nolosha. Nabadda ayaa waxay tahay halka laga ummad ay ka badbaado. Waxaan leeyahay nabadda ayaa noo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.